Allahu akbar. Walaalayaal, marka horeysta Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga inagu manaystay nimcooyin aan la koobi karin, Ilaahay inagu manaystay baan Ilaahay u mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maanta dalkeennu halku mariyo 32-kaa sanaynu jirnay, maanta maalin aynu inooga xuntay ma jirta. Walaalayaal, horta inoo duceeyo, Ilaahay dalka inoo dejiyo. Walaalayaal, waa ogeydeenoo 60-kii waa ogeydeenoo innagoo 4 maalmood wadanna dowladnimadeynii baynu si hawl yar u dhiibnay. Wixii naga qabsada waa ogeydeen, xasuuq baa inagu dhacay waa ogeydeen. Ilaahay baa guushiina siiyey subxaana wa tacaala, inoona soo yareeyey intaynu qaxoontiga ahayn. 2 sanaynu ahayn qaxoonti, waa kii aynu dhulkeena nimi. Mar allaaliya markii aynu ku dhawaaqnay go'aanka wanaagsan ee Burco la isku yimi, beelaha reer Somaliland baa saxeexay heshiis ay ku midaysan yihiin oo ah inaan dowladnimadeena soo noqonno, in cadaalad la sameeyo, in dalka la wada yeesho. Iyadii oon weli aan xalaalaheenu qoyan yihiin buu dagaal sokeeya dhacay 92-kii. Haddana waaynu ka soo kabannayoo wuxuu dhacay 94-kii. Intaa 94-kii guddigii waxaan ahaa nabadda. Maalintaas waxay ahayd maalin aynu dadkaynu aan u qaybsaneen, ay jabhaddu u ishaysatay bay ahayd. Waxay ahayd maalintaas maalin Soomaaliya aanay dowlad ahayn. Waxay ahayd maalintaa maalin aanay Puntland dowlad ahayn. Maalintaas waxay ahayd maalin aanay guurti lahayn. Maalintaas waxay ahayd dad muddo kalaa jiray. Maalintaa nin odaya oo wanaagsan oo Jamaal Cabdinaasir mid ahaa oo Cigaal ahaa, Ilaahay khamrikaa u noore, ayaa madaxtooyada inoo joogay. Maanta walaalayaal, waxaad jirta oo caddaatay kooxdii intaasoo dagaala samaynaysay, maanta oo aynu cadow dalkeennii lagu soo duulay oo maanta calan loo samaystay khariidado oo la doonayey maanta in reer Somaliland ay sibraha iskashadaan oo la midoobo oo dalka la daafaco, ayaa walaa wax caddaatay inay kooxda shantaas sannadood maanta dalka joogeen ee boobka dhulka, dhaqaalaha, isku dirka, qabyaaladda, waxay nagu dareen oo caddaatay inay kooxdani aanay cid kaleba u oggoleen xukunka. Sharcigaynu qorannay meel bay iskaga dhigan. Walaalayaal, sharcigaynu dhigannay kii distoorka ahaa waa la iska tiiriyey. Distoorkeenu wuxuu qorayaa xildhibaanka ka soo baxa ee xusbi ku soo baxa ee shuruudii lagu soo doortay mid jabiya meeshuu ka baxaya. Maanta waa ogtahay halkay joogto maqaanaysa xildhibaanadeen. Waxaa ka jirta guurtideennii maalintaa guurtaa jirtay, maanta guurtiga jirtaa sharci maaha, sharci maaha. Maalintan idi war sharci kuma fadhida guurtida ee halaga tashado, wuxuu igu jawaabay Saleebaan, sharciga anaa isku haya, sharciga anaa isku haya. Waa ninka walaalayaal, waxa weeye maanta meel kasta aynu aragnaa meel inoo shaqaynaysa dawladdeenni ina waxaaba jirta nin xukun jecel ama koox xukun jecel, laakiin wax qabata. Waxay isku darsadeen waxqabad la'aan, marjannimo, qabyaalad, isku dir, balaaya bilaabsan. Maanta u daraayno waxay yidhaaheen waxaanu samaynaynaa ururaanu samaynaynaa. Adduunka ma urur baa ka dhaca? Waxaa la rabaa in annaga meesha lanaga soo saaro, waraabataagya la samaysto ilaa iyo samayn yeelina. Haddaba waxa weeye dee waxaad ummadda yaabsan tahay adduunkii, waa ninkani hadduu qalday iyo kooxdiisu, idinkuna maxaa idinku dhacay?
Waxaan annaguna waan waalanahayoo qaad iyo qabyaalad baan helay baan ku yidhi, qaad iyo qabyaalad. Soo labadaa ma joojino, soo ma fiirsano. Maanta biyo maynu haysanaa? Hargeysa way biyolaadeen, waa caasimaddii. Tacliin maynu haysanaa bilaasha sidii markii dowladdii Soomaaliya? Layd maynu haysanaa? Maynu haysanaa caafimaad? Dadkeenu wuxuu daadsan yahay Dir Dhaba laga bilaabo Addisaba ilaa iyo Indiya uu daadsan yahay. Wareebada xagee joogtaa? Hooyaan Addisaba geeyey. Wareebada xagee joogtaa? Aabbaan Indiya geeyey. Dadkayna horta waa caynkaa in laga kordhaariyo. 5 sano oo waxaynu galanay muran ah oo ah kacoo iska kee celi, waa iska kee celi, meel naga joog baan nidhi. Inta jawd waa inuu la dagaalamo. Maalintii Caaru damca inuu dagaalamo. Walaalay, maanta ninkan Muuse Biixiyo kooxdiisa faylashooda ma sheegi karo, way badan yihiin. Horena waan u sheegay, horena waan u sheegay. Waxaan maanta inoo taagan laba inoo taagan inaynu dalkeenna waxaan uu soo saaray ee uu yidhi ii yeedhiya ee isaga iyo magaranaysaayey Saleebaan heshiis ku yihiin ee bilaa sharciga ah ee bilaa nidaamka ah, waxay nagaga daran tahay colka inagu soo duulay go'aanka ay u yeedhiyeen garanaysaa shanta xubnood soo magacaabeen ayaa ka daran dagaalka huwantu inagu hayso. Kaasaa ka khatarsan. Waa mid ina kala diraya, waa mid Somaliland burburinaya. Waxaan sheegayaa ragga meelaha marmaraya le ha tanaasuleen, ha tanaasuleen mucaaridku waa raggii hadda uu soo eriyey ee ka tanaasuli waayey ee uu albaabka ka xidho, annagana le tanaasula. Rag habeen jira maaha, rag habeen jira maaha, rag habeen jira, rag habeen jira kuwaasna maaha. Maanta waxaan daba hadal ku soo dhammaynaya, 85% waxaad tihiin dhallinyaraa tihiin. Annagu waxaan doonayno qura inaannu aasaas dowladnimo wanaagsan idin dhigno. Tiina khatar bay ku jirta, waa taa u gaajooteen, waa taa u dabad adeegteen, waa taa ay niyadda u hayseen. Baasha khatar bay ku jirtaa. Markaa maynu burburinaa, waxaan la burburinaa mise way iska celinaa ninkan iyo kooxiisa? Waxa weeye, horaan u sheegay, horaan u sheegay. Waxa weeye, amarka waan sugaynaa. Horta waxaan samaynaynaa, waxaan leenahay waxgaradka reer Somaliland ee sheekha leh, sheekha leh, ee baamishariga leh, ee suldaanka leh, ee aqoonyiinka leh, waar nimo yaho isku tago oo waar ninkaa laba arrimood baa inoo taagan: in maanta la kala baxo uu reerba calan qaato oo kala baxo, oo maanta cadowguna inaga isku keen duru hubka isku keen siiyo, iyo nimayo ninkaa u tagtaanoo oo ka keentaanoo doorasho madaxweynoo dalkaa ka dhacda moojaane, xal kaloo jirayaan ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waa inta waxaan ka baryaynaa oon dad shacabka reer Somaliland leeyahay: waar mudakar reer Somalilandow, waar aqoon-yahankow, waar sheekhow, waar baamisharigow, waar siyaasigow, waar ha loo tago kooxdaasoo runta ha loo sheega. Dalka ma innagaa leh mise koox baa leh? Dee haddaba kooxda aynu iska qabanno, aynu u tagno. Hadday garan waayaan, dee aynu go'aan gaadhno. Waxaan leenahay intaynu go'aankaa gaadhinana nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya. Yaa nabadgelya maanta dalkeennaasi innagoo nabadgelyo ayaynu go'aan ka gaadhinaa, mid midaysan baynu ka gaadhinaa, mid aan reeraysnayn baynu ka gaadhinaa, mid aan mucaaradsayn baan ka gaadhinaa, mid shacbiga reer Somaliland oo dhan baynu ka gaadhinaa. Hadday ka keeni waayaan, hadday ka keeni waayaan oo ninkaa ka keeni doorashadii madaxweynaha oo la isla ogol yahay oo wakhtigu dhacayo sida caadada ahaan jirtay ay dhacaan ku heshiino, marka hadday ka keeni waayaan waanu tashanaa. Taasaa inoo ballan olaya. In badan, in badan, in badan bay taysa noqotee, maanta teenay noqonaysaa insha Allahu tacaala, teenay noqonaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa soo kaladeene, nin kasta, qof kasta gurigiisa ha tago, tusbaxana hala rogo inuu Ilaahay naga qabto. Subxaana Allahi wa tacaala, waa nasiib badan Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Waana mahadsantihin, waana mahadsantihin dhallinyaroy, naga raalahaada, waa idinku ceebaysannahay. Biyo idama sina, waxaan idin siinaa ma jirto. Inaan mar damba idin qaxinana ma doonayno, waynu iska qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Somaliland baa iska qaban doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatu.